Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysaay, kulanti habboon meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC. Qodobada wararka aan idinku hayno waxaa ka mid ah: Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo mooshin ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey 13 dhalinyaro ah oo maxaabiist tahriibayaal oo dalka dib loogu soo celiyey. Shir looga hadlayo arrimaha dastuurka dalka oo ka furmaya magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ku wajahan. Guddiga khayraadka ee golaha wakiilada Somaliland oo eedeymo kala duwan u jeediyey xukuumadda talada haysa ee Somaliland. Daawadayaal, wararka dibadda aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dadka reer Sierra Leone oo muddo 2 toddobaad gudahooda u dareeri doona doorasho labaad oo ku celis ah, iyo saynisyahankii adduunka sida aadka uga shaacbaxay ee Stephen Hawking oo geeriyooday isagoo 76 sano jira. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh, hase yeeshee qadara adeega bulshada.